Qofka hadaad jecesha, ma lacag baa kuu muuqanaysa?
May wallah.
Aniga lacagtan iima muuqato. Dumarka kale ee xaasidiinta ee maaragtay isaga doonaya reerka duuyaan ayay lacagta u muuqataa. Aniga ima muuqato, laakiin weligay ima muuqan lacag.
Adiga lacagta kuma siinayna miya? Kuma siinayo.
Ma waa isiinayay. Dubay baan tegi jiray, dahab baan soo iibsan jiray, arooskayga 7 maalmood baa la dhigayey. Waxaan ku iri barwaaqo iyo guri qurux badan baan ku jiraa, kaadh baan haystaa, meeshaan doonaan maraa, lacag waan haystaa, laakiin lacagtan ima muuqato, isagaa ii muuqdo. Qalbada ay jabaysa haddaan naa ku arkaba dee anugu gurigaba waa duminayaa. Noloshan baabeed ustay haddaan duminayaa maalinta alaaliya maalintaan anugu hinaaso.
Wallahi waa runta. Ni horta mid baan ku weydiinaya, walaalo.
Ha.
Iminka ma aragtay dadka familada ee lacagta leh, ninkuna magaaladiisa ama wadan kalu joogaa oo lacagtii ku hayaa, gabadhuna wadan kale ama magaalo kale joogtaa. Sababtaa baan garan waayey, lacagtooda ma iskula raaxaystaan? Lacagtii midna meel buu la joogaa, midna meel buu la joogaa.
Raaxaysanayaanoo. Raggaa iimaan la habar aan kuugu daray, raggu waa iimaan laayihiin. Annagu dumar markaanu nahay, qofkaanu rabno baan rabnaa, maskaxdaydu laba uma qaybsanto. Qofka aan rabin baan anigu rabay, laakiin isaga dhibaatada haysta waxay ahayd lacagtaasuu isiinayaa, meeshaa doonta caalamka tag buu leeyahay, diyaaraduu isaarayaa. Diyaaraddaa markaan raacay aan Zanzibar tago, diyaaradda ku xigtuu raacayo, Dubay buu naagu raacaya. Eeg, waa lacagta dhibaatay leedahay. Markii aan gaadhay 20 sannadood, 20 markaan gaadhay baan go'aan ka gaadhay. Marka waa imise sannadood? Ilaa 16 ilaa 4 sannadood sooma? 26 bilood maalintaan jiray baan go'aan gaadhay oon idhi noloshani aniga nolol wadaysa ma aha, walaaloo, naagahaga raac, lacagtanaad sheegaysana anaa shaqaynaya, waanan ku tusi doonaa, ilmo yarna waan ahaan ku iri. 4 sannadood haa, go'aankii aan maalintaa gaadhay. Markaa 26 bilood baan jiraa, uur baan leeyahay, laakiin isma ogi. Halkaasaan kaga soo dhaqaaqay, gurigiisii uga soo tegay, lacagtii uga soo tegay, kaadhkii wejiga kaga dhuftay, anigoo Allahay ii maqan yahay. Waa isoo dhoofiyey akhritaanka ninkaasi, waa imaday qurbaha, ilmaan ku dhalay. Inantaa yaree maasha Allah baan haystaa, 13 sana inantayd maan jirta haddaba. Inta sanadoodii kasoo wareegtay. Maanta waxaan jiraa anigu almost 34 sannadood baan August noqonaya. Qof kalean guursaday, wiil cadaanaan guursaday, noloshayda horaan ugu socday, ilmo kalaan dhalay, laakiin dib baan u eegaa noloshaydii mar walba oo aan dee xasuustaa jacaylkaan u qabay iyo hamigaan u qabay iyo dadnimadaan u qabay iyo qofkaan ahaa iyo siduu ii garan waayey. Marka markaan hadda maanta idinka idin arko, waxaan rajaynayaa inaydaan noqonin aniga iyo Qoorgaab, inaydaan noqonin aniga iyo aydaan noqonin. Waxaan rajaynayaa inaad aamintaan jacaylkan oo kale noloshiina ma helaysaan, jacaylkaa yaraantaa lama helo. Waxaan rajaynayaa inaad is ilaashataan.
Aamiin.
Ma is ilaashan weydeen, qoomamaad adna ku dambaynaysaa, isaguna qoomamuu ku dambaynaya. Uma baahnidin. Xataa haddaad u baahataan inaad psychology u tagtaan, haddaad u baahataan inaad u tagtaan couple therapy, waxaan Yurubta laga yaqaano dhan haddaad rabtaan inaad u tagtaan, u taga, dhakhaatiirta u taga, waxaad doontaan sameeya, laakiin reerkan yaanu burburin noloshiina inta ka dhiman haysta, because banaanka cidna idinkagama maqna iyo aamina.
Aamiin.
Hadda isagii dib uma guursanin, aniga ka tagay qarkaakii, dib uma guursanin isagii, ilmana ma dhalin. Gabadhii aan anigu u dhalay bes ayaa ugu dambeysay. Noloshiisna halkii bay kusoo gabagabowday. Qoomamo aad u fara badanna wuu sameeyey, laakiin dib ima helayo.
Wallaahi haa.
Haddaba nasteexa ilaali.
Qofka hadduu
Nasteexo ilaali. Raggu hadhow bay qoomameeyaan, laakiin guurka inta lagu jiro waa kabir badan yihiin, waa kibir badan yihiin. Hawsha waa aqaanaa.
Wallaahi maasha Allah, wallaahi horta Nasteexo waa qof wanaagsan, waa qof ma garanaysa dulqaad badan. Aniga Nasteexo gabadhaan ahayna dee horta waxaan ogsoonaya inaanay hayn karinba, ma garata? Xogteedii oo dhan Nasteexa waaye, ma garata? Waana caruurteeda hooyadood wallaahi, waana de ma garanaysaa qof dee maanta halkan aan taaganahayna waxaan dhihi karaa waa libaaxadda ka qayb qaadatay nolosheeda waxyaalo badan. Marka aan iyada aan helayna, wallaahi wax badan baa ii hagaagay, ma garata? Marka waad ku mahadsantay walaalo, Talada aadna siisay, sharaf iyo karaamo.
Baan yidhaha anigu waan idinka weynaa, waan idin dhali karaaye.
Haba iyo walaal.
Habartaa igu dadaala, igu dadaala habarta.
Laakiin 34 laguma moodo adiga, aad ugu
34 lima moodo oo de waa wixii waan isgiijinayaayo, jiimkaan samaynayo, weji yarna waan u dhashay oo de family anigu yar yar oo jir yar yar baan ka dhashay, moogta. Marka geneticna way noqon kartaa, ma fahanti? Marka waxaan rajaynayaa laakiin inaad isku waartaan. Social mediahana waa caqabada badan yahay, waa la isku dirayaa. Reer qurux badan oo ilmo haysta lama rabo, in la isku diraa la rabaa, ma fahanti? Fahma oo caqli yeelo. Welibana wiilkaan anigu aada ula hadlaya, inaadeer caqli yeelo. Ogow, adduunyadu hadday wax walba ka dhacayaan, haddii Ilaahay idinkuma keena maanta baabuur idinla rogmado, labada lugood uu qof idinka mida beelo, ka kale malqaacadda cuntada ku siinaya waa inaad noqotaan. Calishan waa inaydaan ilmahaaga maa tuuraysaa maanta? Ilmahaaga maanta hadday labada lugood beelaan ma tuuraysaa? Arabiga tagaa lugahaad beesheene haariyaa maalin dhowda igu qayli badatay, ma tuuraysid. Qofka markuu family ku yahayna inaad waa inaad saa noqotaan, waa inaad dub iyo diirkii noqotaan, waa inaad adduunka hadduu dhinaca kale kasoo rogmanaya dhinac wada riixdaan. Inaad intaa uniga maqal, weli waad yartihiin. Ogow, mar walba oo niyadaadu ay wax kala soo galaan, labadiinaba ogaada inaad weli caruur tihiin, ma fahanti? Inaad maalintaa 30 jirtaan aad maanta saa u fikiraysaan aydaan u fikraynin. Noloshana marba idin soo martaa. Ilaahay baa idin soo marsiiyey, awlaadna idin siiyey, laba gacmood oo isku duuban oo waalid hadday noqdaan xataa kasoo horjeedsan kara Ilaahay idinka dhigo, ma fahanti? Jacaylkaygii aan waayey anigu ayaan idinka dhex arkaa, moogtahay. Maalin dhaweydoon video daawaday waan ooyey, ay weliba Nasteexa yar hadlaysay oo waan naxay, moogtahay. Waxaan dareemay anigu suu jacaylkaygu noqday inuu kiinana noqdo ma rabo. Yaanu noqonin, yaanu noqonin. Gacmaha is haysta oo haddii aakhira la tegayana wada taga. Intaa sameeya. Aad baan idin jecelahay, idinkiyo caruurtiinaba. Aniga noloshaydii horaan u socday, xaajigii meelaha Hargeysu iska wareegayaa. Jacaylkaasina dib uma soo noqonayo, laakiin waxaan u qabaa.